Weligaa ma maqasha aayado Qur'aan oo lax cuntay oo aan kitaabka ku qorayn maanta? Waa wax la yaab leh, aniga xataa waa la yaabanahay. Xadiiska meeshaan idinka muuqdo waxaa warisay Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxay leedahay, aaskii nebiga markaan ku guda jirnay geeridiisii, waxaa jirta warqad ay Qur'aan ku qornaa. Warqaddaas waxay ku jirtay barkinteeda hoosteeday leedahay. Kabacdina intaan aaskii ku mashquulsanayd, lax baa soo oroday, Qur-aankii bay cuntay.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Horta marka koowaad waxaad ogaatiin, muuqaalkan ma aha muuqaal aan ninkan ugu jawaabayo ma aha, ee keli waxaan rabaa baatilku asaga sheegay iyo shubhadu asaga la faraxsan yahay inaan ka jawaabo ayaan rabaa oo aan ka daba tago. Marka insha Allah waxaa samaysiin clipkan share gareeya, Ilaah idin barakeeyo. Maadaama ninkaasi baatilku asaga afuufay, ayaan rabnaa dadka dhagahoodii wuxuu asaga maqashiyey inaan ka daba tagna insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Jawaabta waxaan leenahay, shubhadan horta shubha oo qadiima weeyaan, horeyna waa ugu jawaabnay, haddana waan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Number one, xadiidku la imaaday xadiid oo sugan ma aha, khaasatan riwaayada isaga oo soo qaatay Ibn Maaja wariyey. Riwaayadaas riwaayo sugan ma aha. Limaada? Cilada koowaad, cidda ay warisay waa Maxamed ibn Isxaaq weeyaan. Maxamed ibn Isxaaqna de waa qof mudallis weeyaan. Mudalliskana mar hadduu cancaneeyo riwaayada asaga warinaya, hadduu qofka oo ka warinaya hadduu yidhahdo can, waxwaa lagama aqbalaayo. Mudalliska waxaa laga aqbalaayo riwaayadiis wax waaye goortuu tasriixiyo, yidhaahdo xadathanii, waxaa ii sheegay, waxaa maqlay, samictu, anba'anii, wahaakada. Waa inuu tasriixiyo weeyaan, markaasaa laga aqbalaya. Haddana sidaa ujeediin, Maxamed ibn Isxaaq lam yusarix. Idan waxa waaye cilada koowaad taas weeyaan. Cilada labaad, ziyaadadan oo la imaaday Maxamed ibn Isxaaq waa ziyaada oo shaada weeyaan. Sababtana waa maxay? Maxamed ibn Isxaaq wuxuu khilaafay man huwa awthaq minhu. Wuxuu khilaafay laba a'imo waaweyn ayuu khilaafay. Wuxuu khilaafay alimaam Malik ibn Anas ayuu khilaafay, sidoo kale wuxuu khilaafay alimaam Yaxya ibn Saciid Alansaari ayuu khilaafay. Labadaas imaam waxay wariyeen isla xadiidkan wariyey, laakiin ziyaadadan oo Maxamed ibn Isxaaq la imaaday ma sheegin. Ziyaadadaas oo ah ri'ina imaaday oo cuntay waraaqad ku qornayd ya aayado Qur'aan. Idan sidaa ujeedno, xadiidkan oo ninkan la imaaday gaalka ah waa xadiid aan sugnaanin weeyaan. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad,
Aayadda rajmiga laga soo qaadana Qur-aan kuma taallo, waa tan la leeyahay lax baa cuntay. Laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay, dikrigan annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wa innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahum laxaafiduun. Haddana sidaas Ilaahay isagoo leh Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaa xifdinayna, waxa lagu leeyahay Qur-aanka qayb ka mid a lax baa cuntay. Aawe xifdintii? Aawe xifdintu Ilaahay sheego yar anaa xifdina? Aawe, xagee ka baxday? Soo kan riyu cunana ma garanaysaa? Halkaa wax badanaa isdiiday.
Kaba soo qaad xadiidkaasi inuu sugnaaday, talow wax cillo ma leeyahay oo ninkan ka dhigay ya arrintaasi inay tahay arrin oo hee ka hor imaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Sooma dhihino innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun? Ha, Ilahay wuu yidhi, hataa Qur'aanka lama akhrin kara moogtahay. Subxaan Allah. Horta dadka waa inay ogaadaan weeyaan, ilaalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey dikriga ma aha waraaqad wax ku qoran, kadibna waraaqadaasi haddii wax ku dhaco micnaheedii ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala walciyaadu billah inuusan ilaalinin ya dikrigaasi. Micnaheedii ma aha walciyaadu billah, lianna hadda tusaale matalan waraaqadan oo kale haddii aan ku qoro aayado Qur'aan, kadibna waraaqadaasi iga dhunto ama jeebkeygii ku ilaabo mataqaanaa waraaqadaasi, kadibna dharkii la dhaqo, micnaheedi miyay tahay Ilaahay subxaana wa tacala walciyaadu billah inuusan ilaalinin ee Qur'aanka? Jawaabta waa maya waayo. Haye, waraaqadaasi ka waran haddii ay gubato, micnaheedi miyay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala walciyaadu billah inuusan ilaalinin Qur'aanka? Waa maya waayo. Idan halkan waxaan ku fahmaynaa waa maxay? Waraaqad wax lagu qoray, waraaqadaas haddii wax gaaro, micnaheedi maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan xifdinin dikriga. Nacam, war masaaxifta oo adduunka yaalan dhammaantoodii haddii ay gaalada masaaxiftaas ay ku tuuraan badda, still Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisii ma dhumaayo. Marka dadka waa inay fahmaan arrintaasi weeyaan. Ri haddee wax cunto, waraaqad haddee cunto, waraaqadaasna ay ku qoran tahay aayado Qur'aan, micnaheed maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ilaalinin ya Qur'aanka, inuusan ilaalinin. Midda kale, aayadahaasi ay riida ee cuntay, Umm almu'miniin Caaisha iyada iyo saxaabada kale way xifdiisinaayeen. Marka waraaqadaasi haddii ri ee cuntay, micnaheed ma aha aayaddaasi inay dhuntay. Saxaabada way garanayeen, way xifdiyeen, sida Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab oo sheegay, wuxuu sheegay in ay xifdiyeen. Qodobka afaraad.
Culimmadu waxay ku leeyihiin aayadahan waaba la nasakhayba, waa nasakhan yihiin. Dee waayahee, goormaa la nasakhay? Geeridii nebiga weeyaa lagu leeyahay markay laxad cuntay Qur-aanka. Nebiga dhimashadiisa kabacdi ma wax la nasakhay? Yaa nasakhay? Su'aalaha ka soo jawaabeen culimada.
طبعا naskhintana dee xilli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolaa weeyaan. Bimacnaa markuu dhimanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aslan aayadahaasi waaba la naskhiyey. Marka waxa isku xiray ma aqaani, markuu dhintay ka bacdi Cid ay tiri ma jirto markuu dhintay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la naskhiyey. Warkaasi war oo qof caaqil yiri ma aha. Taasaana kusoo gabgabeynayaa. Hada wallahu aclaa waaclam.